Cabaysin dhibish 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 dhibish. Markaa wax cabtiin, bilish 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 bilish, markaasaa naa baq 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 baq. Laa ilaaha ila Allahu ana Maxamadan rasuulu Llahi sala Allahu caleyh wasalam. War haddaad wax cabtaan, balaayo hoog baa idinku dhacay. Maxay ta waxaas? Hadalayaal, waxa iska daaya. Bal hadda cunugaaga ma daawana ninkaan hadda ilaan ku dhaashiy? Hadda cunugaaga ma dib dambe u daawana? Sug, aan ku sii horta intaan war kugu daalin. Sug, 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 sug. Fiir.
Intaa ku soo hartay inta fadhiis marka imaato intay fariisnay abow idib ayadoo leh. Waxaa kuu soo haray balakoonkeyga maaho dhiladu ku dhasho wase Xamaraa ka imid, wax maba baran xaniyeyga ah inta ku imid aabbo. Balakoonkeyga inta waa fiiri aabbo, nin walboo Muqdisho jooga u sheegaya aabbo. Saasaa u raaxaysanoyaa saaxiib, anoo Xamar ka imaada Madiino, dhiladu ku dhasha wase cirka ku jiray oo liigu raaxaysanayo saaxiib, asaas u raaxaysanooyo. Marka maxaa umaleynaya nin walbo dhalinyaro oo Muqdisho joog inuu raaxaysan karnaa? Aabba wuu awoodaa, wallaahi oo bilaah oo talaa. Nin walbo dhalinyaro xaalad walbaa ku jiro. Fiiri, fiiri, hadda waxaa ku taagnaa mataqaanaa aabbo, waa TV maanega. Ani waay dhala ajabiyo, waa dhilada ku dhasho wase waa kuu gedinaa. Fiiri, haddaa been umaleynoosa arag aabbo, anaa TV-gaas jabiyey. Macnaha macna iguma fadhiyo waaye, ma fahme? Saasaa ugu socda aabbo, ma fahme? Waxaa soo gata, fiiri, TV kale aabbo, khaali. Fiiri aabbo, kaasaa soo gatay sababtoo ah kan ma u qalmin nega. Anoo Sharma Boy ah oo MJ Cumar Maxamuud Reexirse ah, kan ma u qalmin aabbo, may fahme?
Total loss.
Dhiladu ku dhasha wase waa aniga ninka keliya oo Ilaahay uu uumay inuu raaxaysto nega. See kan u daawada anoo Cumar Maxamuud aabbo, anoo kaas daawan karo? Shee aabade.
Rajo male.
Waa inaa raaxaysataa markaa tahay qof Soomaali ah, you know me, micnaheega ma fahmi? Nin dhalinyaro Soomaali markaa tahay, waddankaa doonta ku noolow brother, waa inaa raaxaysataa. Xaq baa u leedahay hooyadaa wase. Maalinkaa dhintaa i aamini doontaa aabo, haddana i aaminaysid. Laakiin markaa nin dhalinyarada Soomaali aad tahay, waxaa xaq u leedahay 150,000 oo naag oo caddaana inay ku niikiyaan, my brother. Laakiin baa lagaa qariyey. Ani waa ii niikiyaan saaxiib, naaga caddaana ii niikiya dhilada ku dhasha wase. Anoo Sharma Boy oo Soomaali Madiine ka imaade, aabiisis caddaana iyo madow ii niikiyaan aabo. So nin walboo dhalinyaro oo Soomaaliyeed wuxuu u qalmaa inay sharmuuto adduunka ku nool ee u niikiso aabo. Anaa saxiixay oo madaxweynaha Soomaaliyeed dhiladeeda dhasha wase.
Total loss waay. Rajo male. Haye, rajo ma laha, waa total loss waay oo Ilaahaygu og yahay. Wax rajo ah ma laha. Had dad buu ku jira Soomaaliya, ma dhiigga muslimka dadku soo dilay miyaa? Ma haysa? Ma waxaa haya habaarkii waalidkaa haya? Ma aqaana waxa haya. Wax rajo ah ma laha, eber wey. Waxbuu saa isugu dhaamiyey, ka tag weyn, balaayo isku daldalay. Biri habaar ma dhaaf moogtahay, hana hoyan hana harsana ku dhacday. Yow hadda Sharma Boy, yow hadda la caytama, ma Jimbow la caytamaya? Balaayow heestaa TV inta qabto jibinaya. Meesha xaarka wuxuu ka siiyaa shalalalab shalalalabday, kaadii wuxuu ka siiyaa balalash, waa sociyaa. Ha, aniga fahlaandheeraan ahay. Wuxuu war mataqaanaa toddoba jareer ahay la tuur, toddoba jareer iyo Cumar Maxamuud la shuu. Laa ilaaha ila Allah. Warniyow meeshaan fiiri. Wallaahi Ilaahu rabbiyo ilmaha noo hanuuni, Ilaahu rabbiyo ubadka noo hanuuni, Ilaahu cuqubaha nooga dhigi, Ilaahu cuqubaha nooga dhigi. Soomaaliya qamriga iska daaya, Soomaaliya xashi iska daaya, Soomaaliya annaga masaakiinaan nahay, Soomaaliya darooga noogulama talagelin, qasab le iska wadnaa maahee. Gaaladaa markuu dhasho meesha caan laga sii lahaa Xoogaa yaroo wiski iyo shorti aa loo saaraa cunuga markuu dhashaba. Markaasuu uu leeyahay, fiiri, markuu dhasho xoogaa yaray u saarayaan caanahay day. Gaalada xitaa raashinka qabriga ku darsadaa soo mugd markay karsanayaan. Waxaa maqlaysaa basta piccioro bacono, waa maqle, ku shub xoogaa yar wiski ku daay, aa maqle. Annaga markaan dhalanno biyo iyo caano aa nala siiyaa. Gaalka qamriya lagu anqarinaa, jirkiisaa la qabsanaa. Marka markuu soo weynaado si ayaga haddana Soomaalida xashiishka maa dhow tawiil Soomaaliya ayaa wuxuu mantagay beerkiis soo mantagay, soo wisku cabaay, beerkaa go'a, wuu soo mantagay. Jarmalka wuu soo mantagay, kaamuu ku jiray. Annaga ilmaheennu xashiishku xabadba xabaday ku shidanayaan. Madaxaana furan, madaxaana furan. Markaa cabajawigayga macaan, boq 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 boq, dhoq dhoq, saasay u daldalaya baalki way wadaan. Waxaan idin hayaa naag Soomaaliya baxday, waxay maqashay Miami Beacha loo dalxiis tagaa. Meesha aan marayna idin hayaa mogta, muuqaal idin hayaa mogta. Naagta marka Queen Qaawan waa la yidhi, Yasmiin Prince Yasmiin waa la yidhi, laakiin ma aha. Markaa soo baaray, been waa, maaha, maaha, maaha. Aniga kolleyto idinku arki doontay. Aniga markaan baare baare fiiriyey sawirka si fiican usoo sumgareeyey, uma eka. Dadku waxay leeyihin waa ayada, ah, laakiin ayadu Norway ma dhaafin, meel aadda ma jirto. Tan Miami joogtaa, hoteelkii baa laga saari waayey. Hoteelkii bay intay qamriga dhigatay ay bakti iyo qurin ku daadisay hoteelka dhamashuun bay xidhigtay. Dadkii diriska yaa ismeelgareeyey micnaha. Markaasay waxay leedahay caloosha ay xanuunay 7 days miya mise 2 weeks, maaqaana caloosha liiga hay. Yaa arkay maanta adduunkii oo dhan naagtaas soo bandhiga? Yaa arkay? Yaa arkay videogaas? TikToka dhan ajnabiga maanta kaas naagtaasay ka hadlayaan. Fiiri, waxay dhex fadhidaa hoteelkii bay dhex fadhidaa iyadoo xuna saas u eg shimbira saasata. Markaasay 2 weeks I have stomach pain. Meesha fadhida nacala baastarada ataa ku yaal oo hooyada ku dhashay. Xaggaa lagaa dhalay? Bafutada lagaa dhalay ya ma saasa? Laa ilaaha illa. Horta boor maxaan kuu daa? Horta waxaan tusiyo, bal fiirso.
Your stomach hurt. How you been sitting here eating up all my stuff? Too much your stomach hurt. I don't give a damn about your stomach.
Eating up all the food.
You gotta go. Your stuff is already ready. You gotta go.
So you telling me that you put me up because of my stomach hurt?
Yeah, your stomach been whose stomach hurt for 2 weeks? You
Oh nah, he better than me. Ain't no 2 weeks. It'd have been 2 days, and you got to go, Miss Ho.
You gotta go. Yeah.
Why?
I'm not crazy. You gotta go.
Yeah, I'm not
No, you gotta go. I didn't pay for you to come to Miami for this. No, you gotta get up out of here.
She ain't through no ass in 2 weeks.
I'm not gonna do. I told you I'm.
You being used, brother.
Bal ilaahay ku dhashay, bal fiiri, bal waa total loss. Guriga islaamiya ku shubantay. Wixii inta loo aruuriyey yaa la yidhi bax, bax baa layidhi, naga tag qurunkaaga urkaaga. Maxaa waale? Maxaa cadiba? I have stomach 2 weeks. Naa marka hore yaa ku baray Miami Beach? Baastaradii xunta maxaa meesha ku geeyey? Adoo xoo looga bixin maxaa meesha ku geeyey? Sinaa xunkaa dhika dhika dhika. Maxaa u inaad vlog soo duubto oo tiraahdo "I'm Miami Beach"? Guryahan oo ku shuma intaa qamri cabto, xaaraan iyo xaaraantu dhashay. Guryihiiaad ku shuma islaameed, hoteeladii baa urkaaga laga joogi waay. I have stomach. Bal waxaan fiiriya hor dadkan, waxaan dulligaa fiiriya. Waa kaa midna xaggaasuu ku xaaraya. Fannaankeeni dhammaa, ninka dhammaaya raabkiisa aan daawo jirin, waa isku shumaa, wuu xaaraya. Brrr, cayiris markuu socdo, brrr, stairs sharboy TV gu jibinaa, TV-gasu jibinaa. Cumar Maxamuudaan ahay, wuu cabsay. Inna lillahi wa inna raajicuun. Hay, midii kale inta noo baxday tiri Miami, Miami aan tagaa, Miami Beach. Ee waxay soo duubtay: "Good, hi guys, I'm Miami Beach. Oh my God, it's very beautiful, amazing. This is Miami Beach. Everyone cannot come here. This is special for me.
God bless you. Haye, shuban markay soo laabatay iyadoo xunoo sina xun dhuq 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 dhuq. Haye xaaje dhuq dhuq, haye iyo waran ya. Fiiri. Ha qofaa wax ii soo qoray information muhiima. Dhuq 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 silaaxunka manjaq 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 manjaq. Miami Pit, this is Miami. Everyone cannot come here. Oh my God. Aha, and then maxaa kaa raacay? Xaaran yahay. Maxaa kaa raacay? Out. Ixir baabka, albaabka ixir. Maxaa kaa raacay? Hay. Bal Ilaah baan kugu dhaariyay ur. Fiir. Addoon baa intay u tagtay oo addoonkii ka saaray meeshii, bax, out, naa kalaan keensa, adigu ma rabee. Bal fiir.
Your stomach hurt. How you been sitting here eating up all my stuff? Too much your stomach hurt. I don't give a damn about your stomach.
Eating up all the food.
You gotta go. Your stuff is already ready. You gotta go.
So you telling me that you putting me up because of my stomach hurt?
Yeah, your stomach been whose stomach hurt for 2 weeks?
Oh no, he better than me. Ain't no 2 weeks. It'd have been 2 days, and you got the gold, Miss Ho.
You gotta go. Yeah.
Why?
I'm not crazy. You gotta go.
Yeah, I'm not
No, you gotta go. I didn't pay for you to come to Miami for this. No, you gotta get out of here.
She ain't In 2 weeks.
I told you I'm
You being used, brother.
Waa addoonkii ay aadda wey sinaa xun kaaga seesa ma baahni Faarax Soomaali sinaa xun dhuq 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 Miami Beach. Addoon bay aaday, gaal bay aaday, madow bay aaday. 2 toddobaad bay ku shumaysa, ur iyo xaar bay kala daash intay qabri wada cabeen. Wuu soo eriyey marka, bax buu ku yidhi, ka bax meesha, urkaaga iyo wasaqaada, bax iiga baxo ku hoteelka, naa kalaan keensaada, naag noqon maysid. Haye, halkaan inoo soo fadhiistanay waa noo qudbay, waa daawanina. Maxaa ku waalay baastaradii? Maxaa ku waalay? Maxaa ku waalay? Haye, haddaan Soomaali nahay, wiilasheeni fasiliin bay wataan, waa ujeedaan, jilbahooda ka dhiganaya, fasiliin bay dhiibayaan. Haye, gabdhaheenni waa kuwaasaa addoontii ay soo waxaynayso. Xala tii kale waa arkaysa, xubaqaali iyo toota loosa ii timid oo jareer guri ku haysta ii timid. Abe adiga markaan ku wahaya noloshaanta dhacay, abe adiga walaa bilaa talaa toota loosaa noqday. Haye, kii Sharma Boya dhehayna markuu tago Maraykan iyo waxbuuna qabsan doonaa oo ilmuhu korsan doonaa mustaqbal yara, waa kaasoo xaaray kaadina la keen layf buu soo gala soo kaadi ka socotay xaarka. Waa adduunyo total loss, total loss waay. Dhegeysta, fiiri, xalay sheeka idin hayaa. Gabadhii Farxi Kobeera ahayd ee saaxiibada ahayd, showgii boqoradda may tegin. Waxaas u tegaana ma aqaan. Nicimo ilka casay xarsu haysas u tegin ma aqaano, ma ogi, laakiin umay tegin Farxi Kobayare ee Farxi Kobayare umay tegin Farxi Fiska. Aniga marka waxbaa idin sheegaya, aniga labadaba saaxiibaan la ah, laakiin Farxiyaan isnaqaanaa. Farxiyo Kobayara labadaba saaxiibbaa muddo dheer, laakiin Farxiyo Fiskaa isnaqaanaa. Magac Ilaahay haddaa Farxiyo Fiska barato waa tacajibaysaa. Wara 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 wara, Amiin, albaabka iga xir. Amiinka, albaabka xir, xir. Fiiri, haddaad Farxiyo Fiska barato, qof ka edab badan oo ka akhlaaq badan, haddaad wada joogtaan maantaasoo dhan inaad adiga la sheekaysta maana kalma dhihime, shanqar ma laha. Farxiyo Fiska haddaad wada joogtaan 3 bilood, hal maalin ku dhihi mayso qofkaasaa xun ama qofkaas xama mayso ama waxba ay dhibay ku dhihi mayso. Waa qof maskiin ah, baari ah, waa waxba dulmi dhan ma laha. Bes danteeda, heesteeda, sheekadeeda bes ma taqaano. Xitaa Farxiyo Fisko ayadoon waxba lacag haysa ku dhihi ma lacagan u baahana isi. Qof maskiinnimada u dhalata wey. Wallahi haddaad aqoon lahaydeen, dahab baad ku xirxiri lahaydeen. Farxiyo Fiska qalbigeeda xabab waay, maskiin waay. Dulmi ma taqaano, ficil ma taqaano, qabyaalad ma taqaano. Ya Haddaa qof isqabtaan waa iska dhaafti maca iska daysa, iska dhaafti qofka, iska abti iska dhaafay ku dhehaysaa. Maskiin, maskiin. Wax oo fiiri, anigoo ii imaanaya, fiiriya oo isla joogno oo ii imaanaysaa nin xoogaa wax haystaan ah moogta ma ay iisu quurta inay tiraa abti lacag u baahna. Haddaa shaysataa way xishooni, way diiday. Qof saasa waa horta id moogta, qalbi xabxab, maskiin aska ah, daacada waa ha i dulmin, ku dulmin maayo waay Farxiya Fiska. Marka waxaan fahmi waaye gabadha saa u macaan oo saa u dabeecadda fiican oo saa u qalbiga wanaagsan oo qofkii annaga markay Hawiye leeda, qabiilka Hawiyaha qofka noogu shidan ah xagga fanka oo boqoradda fanka ah uu magac diri karo oo Soomaali dhanba dee ugu shidan tahay. Gabdhihii soo baxay, gabar Farxiyo, Farxiyo iyo Fartuun Birime iyo Yurub Geenyo, yaa soo afareeya? Ii sheega fanaaniinta yaa soo afareeya? Yaa soo afareeya Farxiyo Fiska iyo Fartuun Birimo iyo Yurub Geenyo? Gabadha soo afareys sheega. Gabadha afraad. Okay, Xamdi Bilan waa idinka qaatay. Xamdi Bilan waa idinka qaatay. Haya, gabadha soo shanays sheega. Gabadha shanaysa sheega. Hodan Cabdiraxmaan fanaanad buuxdo waay, waa idinka qaatay. Lix sheega. Gabadha lixikas sheega. Lixaa idinka hayaa. Gabar kaloo khatar ahaa jirto, ani been miidin sheegay. Gabar dahab iyo luula oo caqli badan oo maskax badan oo gob ah oo daacada oo ciyaalka xaafadda ah oon dulmi lahayn oo aanan weligeed sheeke yaqaana, kabtan yaqaana yaa jirta. Sheega magaceeda fanaanadda. Sheega gabadhaas fanaanadda ah ee kaftan yaqaanka ah ee sheeke yaqaanka ah ee cajiibka ah. Sheega oo bad kasta ka heesi karta oo cod macaan. Sheega masraxiyadeeda, codkeeda, jiritaankeeda, kaftanka hadalyaqaanimadeeda intaba ay fadhida. Sheegta gabadhaas mucjisada ah, mucjiso ah. Sheega. Waa Nasteexo Indho. Nasteexo Indho gabar caadi maha, fanaanad caadi ma horta ii sheega. Waa baari. Haddaad tiraa Nasteexooy waxaasaa adeer rabaa ii samay ama saa samay ama lacagtaasaa lagaa rabaa, may kuma dhahayso. Haddaad tiraa halkaas Nasteexoy waa reemidigu kula kaftamaysaa. Qof kaftan badan oo iska baari ah wey. Aniga weli life isma arkin, laakiin telefoonka ama maras ka maqalnaa. Waa qof aan la heli karin Nasteexo Indho. Sheega gabar geesiyad ah oo dagaalyahan oo fighter ah oo fanaanad ah, masrixi ah oo hadday soo fuusho masraxa ciyaarteeda ay mucjiso tahay, saqi ah oo lacagtii loo baahda bixisa. Sheega lacagtii loo baahda saasay u dhiibeen. Haddaad u tagto saasay kuu sooriyeyna, walaalo waa la yaab. Haddaad tidhaahdo maanta waxaasaa loo baahan yahay, way kuu qabanqaabina, way ku hagaajina. Sheega gabadhaas, gabar mucjiso ah waa fanaanada. Sheega, sheega. Meelaha ka raadinaysid ma aha. Waa gabar mucjiso ah oo hiil badan oo fanaanad ah oo day ha oo kulkulushahay, oo kulkulushahay hadeerta baxi kaa soo jaray, way kugu xanaaqi, haddana cuqdad badan ma laha, laakiin waa atrisho waay, aktarad waay, cod macaan, ciyaarta khatar ku ah. Haddaa u tagto ku sooriyeynayso, haddeertada ku dharbaaxi dhiigga ka bata, laakiin abbaayo oo rasmi ah waay, oo micnaha abbaayo aan la heli karin waay, fanaanad buuxda waay. Waxay qoftaas awoodaa hal sano inay adiga kuu shaqayso, ay wax arabta ku siiso. Laki Xaaji Wacays aa la dhahaa, anaa idin baraya gabadhaas mucjisada. Laki Xaaji Wacays aa la dhahaa, London ku noosha. Gabdhaha dhan waxay u si nasiib badanta Laki, mataqaanaa? Gabdhaha badan oo fanaaniinta waxay uga nasiib badanta, mataqaan Laki oo hadda star u tahay. Yarka qabay Lagobe, nin Lagobe oo filmada duubi jiray, nin waxaa qaba aan la heli karin oo laandheero ah Oo reer magaala oo dulqaad badan oo leegooba qaba. Dhegeyso horta, gabdhaha fanaaniinta saasay ani igu xisaabsan yihiin, laakiin laba qofood qofkii wax ka sheegato been bay sheegtay. Farxiyo Fisko iyo Yurubgeeyo haddaa farta afka u geliso ya markaa goosanaya. Labadooda hal dhali waa leeyihiin inaa meelta ku ballantaan xogaa caajis iyo waxaas waa dhici kartaa. Hadda ka horaa Cabdi Maxamuud Cumar yaa marmar sheegsan jirta moogta. Marka Yurubgeeyo waxay ka tirsaneed, waana qof cod macaan oo Yurubgeeyo oo weliba baari ah, maskiin ah waay, maskiin waay, il nugul Yurubgeeyo. Marka kooxda Anshax Baan bay ka tirsaneed. Marka Yurubgeeyo
Maalinta kugu farxad badan
markii la sugaa iyo si unbay habsan u taha moogta.
Walaa ma xasuusto.
Cabdi Maxamuud Cumar wuxuu dhahay sida loo ganaaxayay loo yeelay unbay wuxuu yidhi waa iska Yurubgeeya, iska dhaaf, waa Yurube, waa Yurube, iska daaya. Macnaha xumaan kuma jirta iyada inay ku dulmiso, inay qof kula xamato, inay ku cayso, may lagama yaabo. Waxaad sheegtaan fanaaniinta Soomaaliyeed ee qarnigaa nool hal gabar oo Waddani ah, oo Waddani ah, oo waddaniyadda ay dhab ka tahay, oo ciidan jacaylkii dowlad jacaylka ay dhab ka tahay. Sheega, sheega hal gabar oo khatara oo waddaniyad hoos oo gabdhaha had soo baxay ah. Sheega oo xariggay doontana ka heesi karta, xariggii ay doontay ka heesi kartaa. Fanaannimada waa buuxdaa, way ku soo dhex kortay, way ku dhex dhalatay, fiyoorahay ku dhalatay, fanaanad buuxdo waa. Sheega. Xaawo Degan, Xaawo Degan, Xaawo Cabdi Xasan, Xaawo Cabdi Axmed Allah, Xaawo Degan waa reer fiyooraha waay.
Sababta ay caawa ku jiray maxaa khaldan?
Naagtaas naag wadani ah waay baan ii sheegaya.
War waa seexanaya.
Waxaad sheegtaan naag fanaanada oo qadiyad leh oo haddaa lacag kasta siisa aad qadiyadaad bedeli karin, oo ah mucjisada codka fanka. Sheega. Codkeeda cajiib uu yahay. Marka ay heesayso heesteedu waxay leedahay xamaasad bay leedahay, way qalbigaa taabana. Sheega. Qadiyad way leedahay, waa astaan dhan oo qabiil iyo degaan dhan bay astaan u tahay. Sheega. Wax balwadana ma leh. Sheega. Xamdi Bilan waay. Xamdi Bilan qof caadi ah normal maaha. Xamdi Bilan haddaa wax walba ku goriso in yar kama bedelka dabeecaddeeda. Ma laga yaabo meelaha qaar inay istaagto qab ay ku noosha. Xamdi Bilan qab iyo sharaf bay ku noosha, waana astaanta Galmudug. Galmudug xitaa 30-ka sano ee soo socota Xamdi Bilan loogama daba hadli karo. Madaxweyne aysan ayada soo dhoweyn, madaxweyne aysan ayada u heesin, madaxweyne aan ayada ka soo qaadanin Galmudug ma jiro. Madaxweynaha Galmudug ka imaan doono inuu Xamdi dhexda duqoowi u tago oo soo maro waay. Waaya sheekadii ku laabanaya showgii Farxiyo Fiska waxbaa ka dhacay. Ani hadda ka hor ma idiin sheekeeyey, inkastoo qalad weyn uu dhacay, haddana hadda ka hor ani ma idiin sheekeeyey. Hadda ka hor sheekooyinkaygii aan kaga sheekeyn jirin ma dhegeysteen? Hadda ka hor dhahaya ee aroosaa tegey ama xafladaa tegey, markaa arooska tagto ayadoo wiilal iyo gabdho khatar ciyaarayaan ama gabdho khatar ay dheelayaan oo shalax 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 si macaan u ciyaarayaan, jawi aa ku jirto oo iska daawanayso, isdaanaa soo ordayso intay mara qaatay isku dhige muudkii kaa qabtay. Yaa soo diray, yaa soo diray kaa qabtada wixii maqaayadii ku shita adoo iska daawana ama wiilii gabar iska dheelayaan oo jawi isaga jiro, islaanaa soo ordayso qadadii cawey shalab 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 shalab, markaasay waa fargeliye muudkii. Ha, yaa u dirsan shaqada? Shaqada yaa u dirsada? Hadda waxaa arkay, I don't care. Farxiyo Fisko Iyo Ilka Case masraxay saaraayeen, masraxay saaraayeen. Farxiifiska marka muuda ku jirta waa ciyaara. Ilka Casana muud buu gala, saas u fiirsanayaa, muuduu gala mogta, ciyaaraa socoto. Islaan maqaan, gabar aan iska dhaho, ma ogi, Hodan meel leeda ma Hodan Caraale meel leeda maqaan magaceeda hadda ani ma xasuusto. Islaan wadato dirac madow ha soo ordo, wixii ninkii waxa kala tuurto. Macnaha waxay ka wadaa, ma og tahay, maxaad gabadha u baxdilaysaa kaleento, tan maxaa tanaa jeceshaha miyaa, ha lagaa sheego, ha kala tuurto. Ninkii ha soo laabto. Hadduu soo laabtay, intay gabadhii noo heesaysaan daawanin isku aadisay, intay isku aadisay, shulux shulux shulux. War adiga yaa ku fiirsanay? Adeer macaan, adeer macaan, yaa ku fiirsanay? Maxaad noo qasaysaa, adeer? Meeqaan ka digayn dhibaatada, adeer? Hawsha ayaa ku dirsan, adeer macaan. Imisaan ka digayn oodi lahay islaamihiin dhaaf. Markaan jawi ku jirto waa duquun, heesaa iska daawanayna, waxbaa iska daawanayna, idinkaa soo gelaysin shulux shulux shulux, adeer jilbaha baal weyn, dirac weyn. War annaga meesha waxbaa noo socda, muuda ku jirnaa. Xaggaad ka timid, adeer? Yaa kusoo dirsaday? Yaa nagu soo kaasaliday? Ya hawshaa ninkaan aad kala tuuraysa iyo waxaan aad kale ninkaan laba fanaan weeye, fanaaniinta masrax waa isku jiraane. Yaa hawshaan kuu dirsaday? Buuqaan iyo baabka bal fiir horta, waxaan keeno, sug sug, horta aan keeno. Bal ilaah baan kugu dhaarshay, fiirso gabadhaas is casisho qoftaas. Ani hadda kadib odanay qoftaa taaba horta ina qaraabata laga yaabaa, laakiin maamaan ku aqoonsana waana dhibtay. Buuqaan ugu furtay, ilaah baan ku dhaartay, buuqaan ugu furtay. Sug aan raadshay, sug aan raadiyey amuu kan ahay. Waa tan, waa tan, wallaha waa helay. Fiir, dhegeyso, waa idisinayaa, fiirsada imaad arag. Garta qaada, garta qaada, gartaan qaada. Xaggee yaa qoftaan loo soo diray? Qoftaan yaa qoftaan xaggee nooga timid? Hawshaan yaa geliyey? Farxaanow, dhiiqada yaa ku geliyey? Adduunyada Soomaalida wax ka dhaqan oo ka dabaalsan waa Saadaq Cagmadhigi. Saadaq Cagmadhigi maaragta, adiga oo fiiri iska daawanaya program ama aroos ama xaflad ama show, Saadaqa soo gala, dhiba dhibi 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 dhibi, soo qoor xun, dhibi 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 dhibi, siko adiga, dhibi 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 dhibi, waa ciyaara inta isku kaamil kaa aadina, dhitaq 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 dhitaq, ha ha, mikrofoonka dadka ha laga fogaado. Yaa u dirsaday shaqadan? Yaa u dirsaday? Muudkaa nagala jiirayo meeshaan jawi baan ku jirnay, waxbaan fiirsanayne. Xaggaad adigu hawshaan yaa kuu dirsay? Gabadhiisa dirac madoobay. Bal ay wax idin daawasiiyo, bal waxa muudkaan ay qadaysa gabadha arag, suga. Bal fiir, waa kuwa. Fiir, fiir, bal fiiri, bal fiiri, bal fiiri, yaa hawsha u dirsaday? Bal yaa loo soo diray? Bal fiiri gabadhii noo ciyaaraysa heesii waa isku adan. Bal iidiba fiiri, waxa yaa noo soo diray marka annaga? Bal hawsha ayaa u diray? Bal fiiri, adduunyada ilaa xoog baa nagula haystaa, adduunyada xorma yaa weydiiya. Bal fiiri jawiga ay qasaysa, bal fiiri, arag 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 arag, waa bal waxay xirantaa, fiiri, bal fiiri. Fiiri, fiiri, maa naga tagtay taa, maa naga tagtay. Bal xitaa ma inaad ka dhaafto.
Waaba naqastay hal mare, xitaa may naga tagto. Uraxaya u dirsaday markiis badan. Adduunyada xor maahin baa naga. Dad xorow baa isu malaynaaye, wala xor ma nihin. Hawshaan afaarahan yaa geliyey? Yaa geliyey hawshaan? Dhibash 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 dhibash. Hawshaan yaa idin geliyey? Qaskaan goormaad naga daynaysaa? Annaga dad masaakiinaan nahay, riwaayada ku nool baan nahay, heesii waxaa isaga nool baan nahay, masriixiyadda waxaas ka fiirsanaa. Annaga goormeedna dhaafaysaan? Qaati billahi ka taagana. Arooska gabdhaha boodaayo oo malaya malaya tig tig tig, midaas ordaysa, marabay qaadanaysaa, marabay dirac xun bay la soo ordaysaa, mara xun garbasaara tiibay saaraysaa, meesha nudura qasaysiin. War idinka waxaan goormaa naga daynaysa? Annaga qaati billahi taagana. Waa meesha jawiyaa isaga jira. Xaaladdan waa iska kala kacsan tahay. Hadda waxaa weeye innaga weliba xitaa annaga waa taqoon, waxaa iska rabnaa tartiibkeenna ama isaga shidan. Goormaa reebaadinimada naga dhaafaysay? Meel kasta dhutuq. Hadda bal meeshaas laba fanaan baa joogto, masrixiid baa ka socotee. Heblaayo ninkeedii waaye ay ku leedahay, ninkii heblaayo hebel waaye ay ku leedahay, Allah bay ku leedahay. Meel soo fadhiistaan waa sheekaysanayaan. Fiir muudka aan ku jirnay, uma jeedinba muudka aan ku jirnaba, iinma muuqdaba. Fiir, ha heblaayo bahdila baad maqlaysaa. Alla waa la bahdilay, iyada indha kale malaha ninkaan aan tanahay. War waxaan waa fanaaniin, waxaan waa iska fanaaniin. Awowgii la gubiye waana dhibteen. Qaati bilaa ka taagana. Mar waa inta cabtaan baad jariirta u gelaysaan. Mar Ilaahay kuma samadiiday fanaankeenni kaleeto, ninkaan ka sugayna heesaha soo cabsan oo TV jooga sida habar masaysana soo gala. Sharma Boy ma habar masaysana? Cuquba haysta hooyisa, cuquba kaysta Sharma Boy. Wallah, wallah, Sharma Boy hooyisa cuquba kaysta umalayna ka shakiyey. Ninka dhan ee fanaankii la rabay inuu mustaqbal markuu yimaado America yeesho, sida habar xunoo hadda ka hor maaragtay inta lala guursaday TV-ga jibaysoo lasoo duubi jirtay, xasuustay komadiinka usha ku waday. TV-gan waa jabshay, kana waa burburiyey habarta. Haa, hebelow, shaatigaaga sug sug sug. Fiiri, fiiri Sharma Boy meesha uu soo maraya kusaa fiirso, sug.
Jabro, ana waa u sujuudaaniyo hooyadaa wase, xataa sida naagta hadduu ii waso waa in adeerkaysa.
Yah yah, meeshaan ma ka qaban karo, iska baxa, ma damiyaa life. Xaaladda aniga meeshaan dan joogo, xaaladda uma adkaysan kara. Lifekaan isaga baxaa. Soomaaliya akoonka cunkaa ewel maxkamadda cunkaa tota loosay ahayd, ma iska xiraa? Aan lafteeda masaajidka toos ma wada galaa, ma iska baxaa? Wallaahi bilaa talla qaatin bilaan taagan. Wadhinki wuxuu ku diintiisaba waa sacab wuxuu ku hadlaa. Dhegeysta, dhegeysta.
Jabro, ana waa u sujuudaaniyo hooyadaa wase, xataa sida naagta hadduu ii waso waa in adeerkaysaa. Keyga wey hay caayo maahane. Maxaa ka bedelaysiin dee caawa? Inta wax ka bedeli karta lahaa ila hadasho aabbo bes. Intaasaa rabaa ana caawa. In adeerkay waaye, Cabdiraxiim waaye, laandheere waaye, boqortooye waaye, majeerteen dadkay ka askumeen waaye. Saasaa u dhahaa Jabraniyahow, maxaa ka bedelaysiin?
Haye, ka sheekeeyahe, ka sheekeeyahe. Oo kaale naagtii qasaysay maamadan jalba bahalka dharka wadato oo madow wadato ee ilka casa kala tuurayso, ma Hodan Cabdiraxmaana? Qofkan oo isku aadinaya ciyaartoo naqasaayo, ma Hodan Cabdiraxmaanta fanaanada ahedaa? Oo Hodan goormasa hooyo habarowdi? Hodanay goormaa qaska bilowday? Macaan ciyaalka xaafadda aa jirta, qof fiicana ahayd. Hodanay maxay tahay waxaas? Haddaa la ii soo qoray WhatsAppke. Ma Hodan Cabdiraxmaan dheeraa waxaasaa noqday? Oo Hodanay adeer, hawshaan maxaa ku geli baabka? Anu baahidaadiyo bukaan socda saagay naalamaan baqaynayn oo ciyaalka xaafadda ahayd, qof fiicanabay ahayd.
Goormaad kala tuuristaan iyo qaskan shawyada iyo waxaan iyo goormee hawshaan ay qurbaha ka qaaday? Adeer macaan, hawshaan goormay nagu soo siyaaday? Adeer, ifahamsii shaashu. Goormee hawshaan keentay? Ii suga, waxbaan suna suga. Laa ilaaha. Subxaan suniya. Ninka dhan fiiri, Sharmboy, naagtan oo dharka jarjaray, Sharmboy isku dabeecad bay noqdeen. Waxbuu ka dhergay, habaar waalid waa hayaa, dhiig muslim waa hayaa. Nin buu leeyahay, nin habel ha ifuulo buu meelaha lasoo fadhiistay. Fiiri naagtan hadda iyo Sharmboy maxay isdhaama ba. Fiiri, fiiri, waa laga baxshay, waa laga bixiyey video. Waxaan isu lahay naag wax jibinayso oo la ii soo diray. Waa laga bixiyey, waa laga bixiyey, waa laga bixiyey, waa laga bixiyey. Wallahi bilaa tallah, total loss, total loss wey. Marka muhiimadda haddayba taa waxay qasaya caawa dha Hodan Cabdiraxmaan Dheere, qofta caawa dhinacan garbaasha ay ku socday Hodan tahay, rajo male, total loss wa. Hodanay, we need apology, public apology because of your behavior. Yeah, in a stage you do this? No, that's impossible. You have to apology. Ha, runta kuu sheega. Ha, waayahay, arrimaha siyaasadda ma galaa? Maya, maya, Hodan ka dhaasama. Hodan waxaa dhalay Cabdiraxmaan Dheere. Albaabka naga xir. Hodan waxaa dhalay Cabdiraxmaan Dheere adeerkii iyo eedo Aamine Cabdullaahi dhashay. Laba legend oo waaweyna dhalay. Hodan mamar waa ka dhaansa lahaa, laakiin laba legend-a dhalay. Marka eedadii oo dhimatay iyo adeerka dhintay, gabar ay dhaleen, Allah u naxariisto, waxba kama sheegi karo. Never ever aniga dhiiqaha igelina, bahal xoo doqon haga dhiganina. Waayahay, hiishiinayaa waryaa Qaalid Mulla, Khadiijo Mulla maanta iyo kii xunkaa Guriceel iyo waxaa la waa dabaaldegeen. Dhibish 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 dhibish. Haa, waa lala soo daaya. Kii xunkahay Guriceel, kii xunkahayo midgaanka ay u tegeen qolkiisi. Dhibish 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 dhibish. So aan ku tusiyo. Let me to show you again. Ha. Ah. Naya waryaa Khadiijo, this is the final instruction. Ha. Dabaaldeg iyo buuqa maanta samay soo maaha. Hadda waa kanaa marka caawo, waa kana xaaladda. Total loss, total loss. Total loss. Inta idin soo saara maanta dhibish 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 waa la soo celiyey. Dhibish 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 dhibish. Maxaa la soo celin? Maxaa yaalla? Maxaa soo celina? Waa kan. Maxaa la soo celinaa? Total loss waay. Firi. Waxbaa maanta idiin sheega. Hadda ka hor waxaa idiin sheegay saddex nin qofkii xasato oo Yurub joogta yaa la xiri doonaa mid dhah oo la soo afjarayaa mid dhah. Nin ka mida in lala kacay 3 bilood uu xiran yahay, saas ma ogtihiin? Nin dadka TikTokan joogay ka mid ah saddexdaas, Nataashaan ogeyn oo Sacadkaanaan ogeyn oo qolo kalaan ogeyn, ma ogtihiin 3 bilood inuu xiran yahay? Xitaa Mune Maxamed sirdoonka oo maxkamadda xitaa ma oga, may fahmin. Annaga ma ogtaa balaaya nagu dhacday? Ma ogta 12-kaas murun iyo balaaya iska fiirsanaa? Ma ogta maskaxdii? Wallaahi inaysan kuwisoosay ogeyn. Ma raba in magaciisa sheego, laakiin nin oo meesha caanka oo ahaa baa lala kacay. Yurub uu joogo weliba.
Yurubuu joogay, waa lala kacay. Kumana waddaday ku soo jiraan, anaa hubaday, aniga anu been ma aqaano. 3 bilood baa mid xiran yahay, dhowr sanno waa sii qaadana. Anu been ma aqaana, mogta runta idin sheegaa. Dadku waxay isu maleeyaan meeshan waxaa la dhahaa Yurubaa la dhahaa. Yurub marka lagu daba joogo, wakti dheer baa lagu siinayaa, chance baa lagu siinayaa. Yurubta chance baad ay ku siinayaan, waa lagu seexseexanayaa, laakiin waa lagula kacayaa. Maraykan saas maaha. Maraykanka markii waa lagula kaca. Dhegayso, marka dadku ma fahmaan, ma fahmaan, ma fahmaan, laakiin hawl baa socota. Believe me or not, hawl baa socota, waana arki doontaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, qof TikTok aan kacaanka ahay ayaa akoonkiisa giftiga laga xiray, giftiga laga xiray moogta. Muddo giftiga xiraa, marka akoon kale iska samaystay qofkaas. Kii kalena waa giftiga laga cunay. Waxaa loo diray fariin oo la leeyahay waxaa isticmaali kartaa akoon oo locationkiisa furan yahay. This is Africa. Qofkaas idin sheegayo warkiisa waa maqli doontaa. Qofkaas idin sheegayo fuustooyin waaweyn baa jira. Waqti dheer oo la istaajinaya kadib waxaa dhici karto in warkiisa lasoo gebagabeeyo. Qofka Soomaaliga ee dekanada qaba aan idiin sheegaa si uu nool yahay. Qofka Soomaaliga dekanada qaba, qofka ugu keliya adag oo ugu khatarsan, hal sano is ilaalin karaa. Qofka ugu keliya adag maaragta, hal sano oo dhudhuumo karaa, uu is aruuri karaa, laakiin ka badan isma sii aruuri karo. Haddaad qofka ka haddii qofka laga aamuso, haddii laga aamuso qofka, hal san la siiyo space ah, qofka aan rabto inaad teesto ku dhifato bannaanka saakiila iska socdo. Soomaaliga haddaa hal sano ka aamusto, hal sano kadib bannaanku iska imaaha, waa meel ilaa ka helay. Muu baahni waqti ba inaad geliso. Saas ma ogti horta? Okay, waxyaabaha kale Soomaalida caan ku yihiin waxaa ka mid ah, Soomaalida waxay caan ku yihiin waa emotional. Qofka hadduu wax walba sameeya, qofka soo qoomuluuda fuura, haddii lasoo video lasoo duubo, 4 beri ka hadlaayaan, maalin shalaad iska iloobayaanba. Waa dad aan la yaabay. 4 maalmood kadib attention ba uma hayaanba. Adduunka saas maaha. Adduunka wixii dhaco lagama haro, waa la daba joogaa. Marka soo dhowaada, maxkamadda waa noo furan tahay, ha la soo qabto.